Yaa iska leh? Ninkii rabaa ka aadamaya hooyadaa was ama mikrofoonka u dhiibaya. Kii allaale kaan ka hela baa ka aadamaya, mikrofoonka u dhiibaya. Dhilooyin dhilooyinku dhaleen. Yaa dhig waryaa, dhig, dhig, war dhig, dhig, kac kacayo xunka ah. Wallaahi bilaahi tallaan waa yaabanaa naagahan haamadaa wada jaban, haamadaa wada jaban kulligood. Acuudu billah. Naa labisa kana arkaysaan, quruxdana arkaysaan, niman baa ka dambeeya orday, niman shukaansa daanyarayeesha. Intaa nin 20 boo $10 ma iisoo diraysaa? Anigaygaas ay tuugsataan hooyadin wase waanay caydaan. Bakiinay $2, bakiinay $3, bakiinay. Marka aniga tuugsanaysaa naagin la mid ahay, maxay tuugsanaysaan hooyadin wase? Dhilooyinka Puntland joogaan la hadlaya, dhilo kale maba la hadlaya aniga. Way wada naxsan yihiin, way wada sisan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag Hargeysa joogta oo Soomaali si niclaha, naag Hargeysa Somaliland joogta iyo naag Itoobiya joogta iyo naag Xamar joogta aniga ima caydo. Naagay cay dhilooyinka Puntland weeye. Naanuu nin Puntland jooga ma shukaansado, isaaqadka ma raadiyo, maasaj meel baan fadhiyaa $10 iisoo dir ma dhaho. Nin Puntland jooga isagaa gaajaysan. Maxay igu caaysan aniga marka? Waa inii daaya nimanka haydin wasaane. Ani maxay igu caayaysaan? Niclahan sii heeda dee waa saaran. Hee, alayhi salaam. May habreer uu kaa qaldan yahay. Kowdhe marka naagahaas weeye. Anigu ninka aan ka haysto muxuu yahay? Hadday labis tahay, hadday qurux tahay, wax walba waa idinku qaraac. Niman baa daanyaraya ii gada shukaansada. Nimanka Puntland jooga gaajada ma inaan shukaansadaa moodin, ma inaan la hadlaa moodin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Puntland jooga habeen lama hadlin, nin buu ma aqaanba. Iyaga laftirkooda habeen maalin way hadal hayaan. Waxaa la dhahaa bisadu markay hadalka gaari weydo. Puntland, Puntland, aniga gaariga ciyaalkayga aabahooda ay gal ninaa la tumanaya, nin wasaytoona ima gadin dhilooy. Gaarigan aad ku sisan tihiin, anuu nin aan la tumanayo iyo nin Puntland jooga aniga ima gadin. Nin Hawiyaabaa ii gaday naaya oo aniga walaalkayna habreedkaya. Dhilooyo dhilooyinku dhaleen. Yaa mooda ma nin Daarooda mooda inuu ii gaday? Muxuu haystaan Daaroodku? Iyagaaba gaaja iyo nimankood. Maxay haystaan? Maxay haystaan? Niman gaajo ah weeyaba. Maxay haystaan? Naagta caaw la kulmaana way ka sheekeen. Ma niman baa marka? Aniga ha ii faanin, khaasatan reer Puntland ha ii faanin. Khas caleeg. Wax ay la joogaan raggooda iyo dumarkooda male. Anina ayaa ahay, maxaad igu caayaysaan? Nin Puntland jooga ma shukaansado, lama sheekaysto, dan iyo camal kama lihi, meel lama istaa, waqti kuma lumiyo. Anuu nin iga maqan one second siiya baa lai qaatay. Yaanan ku habaarin. Maxaa ii habaaraysaan? Ma xaq baa igu leedin aniga? Indha adakaa aniga xaq iguma lihidin dee. Marka waaba yaabanahayba naaheed. Anigu waxaan ku dhahay labisa kanaa ujeedaan daanyeeraa ii gaday. Maraykan meelaan ahay alaab la igama soo diro aniga lacagta. Xataa Yurub waa gaajo. Anugu xataa nin kale ma hadla, nacalad baan. Waxaana ujeedaan xitaa weli biyo lama gelin. Soo ma jeeda? Xalaa lasoo iibiyo oo cusub yihiin. USA ayaa laga soo diraa doolarka bidaar isagoo saa u leh. Nacaladii duusha was meesha idinka 50 doolar laynii soo dira. Haddaan dhaho kareem baan u baahanahay, 200 baa u yaroo la iisoo diraa, kusoo kareemaysa lay dhaha. Laa ilaaha ila Allah. Damaasajooda waa intusi karaa, masaakiin baa tiini. USA ayaa laga soo diraa naagtan labiskeeda, socodkeeda, shidaalkeeda. Raaxayso weligaa ma lagu yiri magaalada ma lagugu sii daayay? Hooyada Puntland buwas. Puntland maxay la joogta? Iyagaa gaajaysan nimankoodii af kala haya, maxay la joogaan? Idinkaa inii daaya. Reer Puntland ha ina ku filnaadeen, reer Puntland ha ina ku filnaadeen. Idinkaa inii daaya. Aniga reer Xamar baa igu filan. Niman Hawiyaa, niman aan ahayn ima anfacayaanba. Daaroodoo dhan waa idinkaga tegay. Hooyadan wase isgeliya, ta is aruurisaan mataqaana isgeliya. Aan Daarood waa inii nacay. Gus Hawiye u barataa, gus Hawiyaan u bartay dee. Muwaalanta yaa ka raaxa macaa nin Hawiye ah? Muxuu la joogaa nin reer Puntland? Raaxa ma yaqaanaan. Khas caleeg. Naa kulligin egfashina ina haya, biyihii baa idinku wada noqday. Maxay la joogaan? Raaxa yaqaanaan ragga Puntland jooga gaajada ah?
Biq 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 intay sidii dooradii laba jeer koraan bay idinka tagaan, bargoo bay idinku dileen oo idin was. Aniga Daarood nin booliga kama shukaansan, mana iga wasin. Alxamdulilah, waa ka ducaystaa. Hawiyahaygaasaan ku haystaa ii nabadgeliyo. Gaariga kan, labisa kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dharka hadda xiran nin Hawiye ah baa gaday. Kareenka hadda marsado nin Hawiye ah baa gaday. Diracan waa cusub iyo xataa weli lama xiran, nin Hawiye ah baa gaday. Maxaa ka bedeli kartaa? USA ayaa laga soo diraa lacagta, USA, xataa Yurub ma ahan. Alla anigu see ini yeela, waxaa ma dareemaysa, dhagax ma idinla dhacaa? Showbakeen waxaad u cahayaysaan. Anigu weli anoo urdufa, anoo dayacan, anoo kala dheer suuq ma igu aragteen? Maya. Ma igu aragteen? Maya. Anoo labisan baa igu aragteen. Waa sasantii, naagta xaggee labis ka keentaa? Naagta xaggee dharka ka keentaa? Naagta xaggee waxaan ka keentaa? Sas baa idinku dhacay. Waxaa laga yaabaa adoo single inaad joodari ku seexatid, anigana aqal si aan ugu raaxaysto. Nin aan qabin ii galay iskiya maskiintu dhasho. Dad baa waxay moodaa qabniinkan wax la isugu galo. Hadalkaaga daqiiqada aa hadlaysid ha kuu xisaabsanaado. 12-ka habeenka nin baa u nacleeda naac naac, wifiiga kuguma shubi karo oo shoobin kuguma gadi karo oo waxba kuguma samayn karo. 12-ka habeenkii nin baa khadka uga taaxaysa, haa hebenow wifi kama qaadan kartid. Iska daa kareen iyo dhare. Noloshu waa raaxo, hala raaxaysto intaa nooshahay. Maalintaa dhimatayna waa dhimatay, laakiin intaa nooshahay labiso, xarakood, isqurxi, iskareemay, barfunadii ugu dambeey iibso. Bismillah, saa isku kala kici. Maxaa kaa qaldan? Ciyaalkaaga ka feker. Naa kuwan Ilaah baa ka fekeray. Xataa lacag nin soo diro kuwan lama siiyo. 20 jir ayaa dhalay, isaga loo shaqeeyo. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Ciyaalkaaga ka feker. Maxaa ciyaalka uga fekerayaa? Nin Ilaahay wax siiyey oo cidda lacagta Duduble ayaa dhalay. Maxaa kaa qaldan adiga? Oo u shaqeeyo biilaha, xataa nin lacaguu soo diray hal door lagama siiyo. Maxaa kaa qaldan? Ninka lacagta aniga ma soo dhaafaysa shoobinkeyga. Caruurtaada sharafteeda ka fikir. Caruurtooda hooyadooda laga siiya miyaa la keenay tumanaysa? Hooyadin iyo sharafba was. Aniga caruurteyda waaba isla soo niikinaynaa mustaqbalka. Maxay tahay ka fikir waxaa ka sheekeynaysa? Ani waxaa moodaa naagaha ciyaalka abiyuusa. Naa ciyaalkaygu waa xor, just gabdhahayga ay ag fadhiya. Waa tanaa Asmaa iyo Najm, gabadha bartay. Waan kaa qaada qalbiye. Naa qalbadaa ka wada dilantiin. Qaarkood waa la abuusaay, bisha waxaa la siiya $200 biila oo raashin iyo wax walbaa. Naagtana $1000 bay qaadataa. Mala ficiltami kartaa? Isku total ma tihiin. No, isku total ma noqon karnaba dee. Isku total maba noqon karnaba. Qofka markaa isku total tihiin karbaash gudo. Qofka markaa isku total tihiin ayaa lala sheekaystaa. Ani isku total ma nihin. Bakiina dhilaa tahay. Kan yaa iska leh? Aniga ninkaan rabaa siinaya. Bakiina waad qayishaa. Alxamdulilah, naa qayisha waa ka weynaha. Hooyada iyo aabahay aniga sharaftooda inaan ku ciyaaro ma rabo. Hooyaday magac iyo maamuus bay magaalada ku joogsa. La dhihi maayo gabadhaadii baa la wasaayay, fiideo laga keeno, ama gabadhaadii baa qayilaysa iyadoo ka dhacsan baa aragna. Ka yaab aniga qaad iyo khamro iyo balwad waxaa iigu filan inta nin nimanka ah shukaansanaya, balwad iyaga iigu filan. Ee bakiinay gabdhaha gadaayo niman siisaa, yaa laga gadayaa? Gabdhaha la gadaa ayay naagaha siilkooda haaraha lo siilku dhacaamaya fashionku hayo. Yaa raba? Ninka raba yuu yaa wasaaya. Naagaha aan siilkooda dhacaamayo, fashionku dilay, oo aan isdaweyn oo dhakhtar tegin, oon siilkooda xitaa ku dhaqan qajaar oo nadiifin, oo intay kaadiyaan kaayadaha biyaha baqbaq ku siiyaan oo dhacaamayo uraya, yaa wasaya? Yaa wasaya? De waaba la gadi lahaa. Yaa wasaya? Ma la gadi karaa? Naagahan ma la gadi karaa? Ma dhaqdaan, siilkoodii baa uraya oo dhacaamaya. Saa haddii u fadhiistaan duqsi baa saa ugu yumaya. Yaa wasaya raba marka? Qofka wasaya yaa weeye marka? Wallaahi oo bilaa oo tallaa way dhacaamaynaa, fashion baa dilay. Markaas aniga halkaa iisoo koraya, makiina naagaha nimankaa gadaabaa la yiri. Yaa gadaya? Yaan gadaa? Yaan gadaa weeye. Ma haysaa naagaan gado silkeedu nadiif yahay? Anaa caawga kala tuuraye. Calada idin dhasho wase. Anigu qosol baan kugu bahdilaya, qurux baan kugu bahdilaya, labis baan kugu bahdilaya oo hooyadaas silkeeda ani may gaari karaysaa?
Intaa nin xuno maskiina oo waxba haysan aad usoo dirto, boo meel baa fadhiya, $2 istir, boo $5 istir. Noloshaydii xataa nin $50 istir anu lama sheekaysan. Gaajadii ku dhasho was. Iyaduna $10 iyo $20, $5 bay ka hadlaysaa. Khas caleeg. Na naagtan waa naag tagtay oo tallaabsatay. Caruurtaada mustaqbalkeeda ka fikir. Caruurteeda aniga ma sinaan ku koriyay? 20 jirkii dhale baa korinaya. Guriga qasrigaa bayna degan yihiin oo u kireeyey. Darbi baa moodinay seexdaan, darbi baa moodina ciyaalkaygu degan yihiin. Aya khas caleyk. Caruurtaada mustaqbalkeeda ka fikir. Caruurta nin baa dhalay oo indho kaleba aan lahaynba. Wax waalan baa tahay adu oo 10-ka habeennimo ay soo wacaya, ciyaalka iskoolka ma u dirta, dugsiga ma u dirta, ma kacdeen idhahaya ba ciyaalkan dhalay. Wax waalan baa tahay adigu. Naagtan waa hore bay meel dheer wax geysatay, meel dheer. Naaga ma arki jirta markii la furo la dhaho uf, waxa uraya waa idinka, laakiin naag la furayo weli la daba socdo, ka war maxaa halkaa kaaga muuqda? Xaaladii u dhasho was. Waxaan dhilooyinkan iyo waa ku dambaabayaa siilka wada uraaya. Wallaahi falaash ma siilkeeni kaga dhaqayaa. Guriga malihid, hooyadaa baa le. Marka malihid, lacag baa ku deganaya. Maxaa malihida? Ma baryaa hooyadaa was. $200 baa ku deganaya. Maadaa sida 200 hataa dabaqa waa ay guri kalaa kor saaran.